Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan shaqaaqadii dhex martay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba ciidanka mariiniska ee waddanka Jabuuti. Waxaanay dadweynaha ku nool magaalada Burco eedeyn ballaadhan u soo jeediyeen dowladda waddanka Jabuuti oo ay ku eedeeyeen inay dhulboob ka wado xeebaha galbeedka Somaliland. Waxaana dadweynaha magaalada Burco iyagoo arrimahaas ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hala ilaaliyo, dad iyo dad baynu isku nahay, mana wanaagsana xuduudaynu leenahay. 60kii laba jamhuuriyadoo isku xigana waynu nahay. In nabadgelyo darre la riday Ismaaciil Cumar Geelle maanta kamaa naan filay. Hadduu muddo kororsi doonaya, waxaa in dadkiisa ka dhex dayday, laakiin maa inuu dagaal ka rido Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana ka taxsaday inay askartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhimatay. Waxaan leeyahay ha u naxariisto, wixii dambena dalka iyo labada dalba nabadgelya.
Waxaanu maqlaynaa maalin shaqaaqooyin ka jiray badda oo ay samaynaysa Jabuuti. Jabuuti waxa weeye dal jaaraynu nahay. Dadka Jabuuti jooga, dadka Somaliland jooga waa dad walaalaa, cilaaqaad badan baa ka dhexeeya. Looma baahna in carqalad iyo dagaal laga dhex rido. Waxaanu leenahay dadka waxaa ka dambeeya dee waxa weeye dad wax laga filanayay, wax soconaya toona maaha. Laba dal hadday jaar yihiin, amni iyo wada deganaanshiin bay ku wanaagsan yihiin. Somalilandna dagaal iyo daandaas waxaan malanaya maanta haddii inaan dee waxa weeye ciddii soo faragelisay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandna kolley markabkan dee badda dhexda taagan.
Arrin yar oo ku saabsan khilaaf ka taagan xagga badda Somaliland iyo Jabuuti. Khilaafka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inay xal diblomaasiyadeed ku dejiyaan, waayo howlo arrimo bulsho ayaa ka jira deegaanada Jabuuti iyo Somaliland dhexdooda. Markaa qorshayaasha ama national campaignka waa in la ilaaliya.
Telefishinka caalamiga ee SBC in Jabuuti runtii waxaynu nahay laba dalo oo walaalaa, islamarkaana jaara. In waxaa dalka Jabuuti waa nasiib daro iyo ciidamada Somaliland inay sameeyaan weerarka xaqdarrada. In waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadda labada dal, labadooda ha la ilaaliyo.
Accidentkii ama shilkii isku horimaadee ka dhacay Somaliland iyo Jabuuti wuxuu ahaa runtii dee arrin khalada bay ahayd. Labada dhinac baan waxaan ku boorinayaa in labada dal waa laba dal oo walaalo oon kala maarmin oo jaara, xuduud iyo dal iyo dad iyo dhaqan iyo asiraac wadaaga. Marka labada dhinacba waxaan ugu baaqinaa inay nabadda ilaaliyaan iyo xasiloonida iyo dadnimada iyo jaarnimada. Waxaanan ugu jecel lahay dowladda Jabuuti aan walaalanahay inaanay marna ku doodin ama isku dayin inay kusoo waxyeelo u geysato xuduudda Somaliland oo muqadasa, taasoo ay ilaalinayaan ciidan xooggan, qaran xooggan iyo dowlad xooggan. Annaguna Somaliland ahaan waxaanu ixtiraamaynaa oo ixtiraam weyn u haynaa dowladda Jabuuti, mar kastana walaalo isjecel inaan noqonaan.
Waxaan ka hadlayaa isku dhicii labada dal ee walaalaha ee Jabuuti iyo Somaliland. Waa laba daloo walaalaha oo isku dada oo isku diina. Sidaa daraaddeed waxa weeye isku dhacooda waa ka xunna, insha Allahu tacaala. Waxaasoo kalena yaana insha Allah dib u dhicin. Insha Allah waxaanu leenahay labada dowlad ha ka wadlaan wixii dhacay. Insha Allah waxaanu doonaynaa, insha Allah, waana hoygii dacwadda Jabuuti.
Fakarkayga ka dhiibto labadan dal ee maalintii dhaweyto qashqashaada yara dhex martay. Waxaynu nahay innaga iyo Jabuuti laba dal oo walaala ah, sina aanu kala maarmin, isku dhaqana, isku diina, derisa. Markaa waxaan doonaynaa arrimahooda si wanaagsan oo jaarnimada xaq siinaysa oo islaamnima ku jirto arrimahooda in loo dhammeeyo.
Soo dhawaado mawduuca laga hadlayo, shaqaaqada aadka u foosha xun ee ka dhacday bartaas Jabuuti ah, ciidamada Jabuuti ay geysteen. Waxaan leeyahay arrin aad u xun weeye. Marka madaxda iyo dadkii khuseysay alxilli walcaqdiga ahi dee inay maarata iyagoo aan fidma la abuurayn, fidmada markaa waxba boonbooninayna, laakiin sidii xaqa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News.